Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii update-kii ugu dambeeyey ayaanu idiin henay kubadda cagta. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyb ah. Xaaladda xidigaha Frenkie de Jong, Kounde, Cristiano iyo weliba rag kale ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa. Waxaana ka marnayn update-kii deg dega ee suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa saxiixda laysku hayo iyo weliba wararkii kale caalamka kubadda cagta. Waan soo mari doono kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Fadlan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebook ha mogaanin, descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Aad baan ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay daawade. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn, mar walbana waxay ku tiirsanaan jirtay sanadihii lasoo dhaafay xidigaha akademiyadda kasoo baxa, islamarkaana noqda qaar ka mida kuwa ugu fiican caalamka. Haddaba maanta waxaan diiradda saari doonaa akademiyadda kooxda Manchester United iyo xidigihii ugu fiicnaa iyadoo ay soo saartay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo si weyn loo ammaanayo. Marka la eego jiilkii 92-kii, waa jiilkii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo saartay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa United in rag dhowra oo cajiiba safkooda ay ka tirsanaayeen. Marka la eego 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2005, 2008, 2010, waxay ahayd kooxdu mid markaasi iyadu guranaysay mirihii jiilkii 92-kii. Haddaba Ryan Giggs ayaa ka mid a kuwii ugu fiicnaya akademiyadaasi kasoo qalinjibiya sanadabuu isagu ciyaaray. Waxaa ka mid a David Beckham oo isaguna la xasuusto 97-dii, 96-dii wacdaradii isagu u sameeyey kulankii Wimbledon iyo weliba xitaa sida markaa door weyn uga qaatay. Markaad aragtid 99-kii doorkiisii ku guuleysiga Champions League 3da daqiiqo mucjisada ahayd, George Best baa ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee kasoo baxay akademiyadda Manchester United. Paul Pogba baa ka mid a, islamarkaana Duncan baa ka mid a, iyo weliba rag kale oo taariikhyan uu ka mid yahay Paul Scholes oo isaguna kooxda muddo soo jiidaya, islamarkaana qadkeeda dhex markii uu joogay cidna aysan ka walwalin. Gary Neville oo loo arko dambeedkii midig ee kooxda ugu fiicnaa iyo Sir Bobby Charlton, ninkaa oo isaguna ama ka mid a kuwa ugu fiican. Mark Hughes ayaa ka mid a, Marcus Rashford iyo weliba rag kale ayaa ku jira liiska xidigaha akademiyadda Man United ka soo baxay iyo kuwii ugu fiicnaa ee Ashayaatiin Alxumur. Marka Manchester kuwan ayaa ugu fiican baa laleeyahay, xogtuna saas bay tilmaamaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Horta Blues Chelsea waxaa leeyahay mushkilad baa haysata, mushkiladaas bay dooneysaa inay la tacaasho. Xogtu waa intaa ku dareysaa saddex mushkiladood ayaa la tilmaamayaa inay ugu weyn tahay dhibaatada Chelsea, weliba xitaa wareerkay ku jirto, waxaana hadday ka shaqeynaysaa siday u xalin lahayd. Kooxdu waxay keentay Koulibaly iyo weliba rag kale, welina waxay raadinaysaa ugu yaraan laba difaaca oo ay doonayaan inay ku adkeeyaan qeybtooda dambe. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ayaa la aaminsan yahay darbaxa inay ku noqon doonto heshiisyadii laga dulqaaday iyo weliba xitaa Mokili oo shalay toole ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba waxaa leeyahay doorka xidiga Gallagher ayaa la isweydiinayayo, halkee buu ka ciyaari doonaa ninkan, ma number 8 mise number 10? Sidoo kale ma burburyaha ayaa lagu xoojin doonaa? Ilaa hadda waxaa leeyahay waxay u taallaa ninkii ahaa Thomas Tuchel doorku isagu siin doono, 4-4-2 ama 3-4-3. Shaxdaasi miyay noqon doontaa mid ay ku ciyaari doonto, isla markaana cumqiga ama gudaha garoonka qadka dhexe miya uu la wareegi doonaa, maadaama taabashadiisa weliba kubaddiisuba lala cajabay oo cajiib uu yahay? Xogtu waxay leedahay mashaakil dhanka difaaca kooxda haysta oo la doonaya in la xaliyo. Waxaad arkaysaa xidigihii la rabay Reece James oo ugu horeeyo ee dambeedka midig ilaalin lahaa. Waxaad arkaysaa mararka qaar isagoo difaaca dhexe iska jooga ama bartamaha garoonka gadaashiisana laga shaqaysanayo. Sidoo kale waad aragteen sida loo gale Odegaard goolkiisii. Markaad aragtid wacdarada marka uu ku sameeyey, kuwan difaacooda waa eber. Sidoo kale weerarka iyo weliba luminta fursadaha ayaa mushkilad kale ka taagan tahay. Laa Kai Havertz walaa Christian Pulisic, Mount, xitaa Timo Werner, Sterling ku darso, mid markaasi 100% dhamaystirkiisu fiican yahay kuma jiro baa laleeyahy. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Almuluku Madrid, ayaa la tilmaamayaa In haatanba laga hadlayo suurtagalnimada u tartamidda horyaalka kadib markii Barcelona mucjisadii adduunka ay sameysay, islamarkaana horyaalba iska dhaafay, kuwan Champions League baa loo sharaxayaa, maxaa yeelay kuwan waxay wataan kooxay ka tugayaan markaasi ma jirto natiijo. Marka haddaba Toni Kroos ayaa isagu wuxuu ka hadlay Madrid iyo suurtagalnimada shaxdeeda ugu fiican xilciyaareedka iyo qaabkay u tartami karayaan. Haddaba ninkan wuxuu sheegay Los Blancos inay si weyn ugu tababaratay, islamarkaana ay ku sugan yihiin Los Angeles, weliba ay u diyaargaroobayaan xilciyaareedka. Waxaa la tilmaamaya lix xidig inay ka maqnaanayaan kooxda Malaki, laakiin wuxuu isagu sheegay doorka horyaalka inay u tartamaan Champions League, koobka boqorka, Superka iyo weliba xitaa Super Koobaha Yurub iyo koobka naadiyada dunida ayaa horteena waan u tartami doonaa. Waxaan rajeynaynaa dhammaan koobkan kuu sheegay oo dhanba inaan qaadano, buu leeyahay, oo Madrid ay ku guuleysato. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in ilaa hadda Madrid jaaniskeedu aada u sarreeyo, islamarkaana koob kale ay ku guuleysan kareen. Wuxuu yidhi annagu cid kasta way garanaysaa Madrid, uma baahna faahfaahimo kale, marba haddaan markaas anagu u tartanno koobkao dhanba waa qaadan karaynaa, buu leeyahay. Marka rajadiisu Kroos ma xumo baa leeyahay. Markana waxaan aadi doonaa xidiga Cristiano Ronaldo iyo weliba ogolaanshihiisa naadiga kubadda cagta Manchester United. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuusan diyaar u ahayn Manchester inuu ka tago, isla markaana uu ku biro tiimka naadiga United, isla markaana ku sugan wadanka Australia iyo meelo kala duwan bay markaasi marayeen iyagu. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadigan inuusan diyaar u ahaynba dib dambe inuu la tababarto. Wuxuu diyaar u yahay naadiga inuu ka tago, waxaana uu sheegayaa in waqti kale United aan lagu lumin karin, isla markaana diyaar uu baxo. Carrington ayuu ku tababartay oo aratay isagu markaasi markii ugu dambeysay ka hor inta xilciyaareedkan lasoo xirin, isla markaana dibadda uu isagu aaday. Ninkan maba imaaninba xilciyaareedkan, isagu kii horeba ugu dambeysay isagu Carrington. Haddaba ninkan ayaa la aaminsan yahay isagu in uu ku adkeysanayo, weliba xitaa mowqifkiisa ma bedelayo. Weliba shabakada Marca waxay leedahay laacibkan waxaa la qiyaasayaa in qeyb uu ka noqon karayo laacibiinta kooxda kubadda cagta Man United inuu ku biiro tababarkooda, laakiin haddana weli ninkan kama goon inuu sii joogo. Keliya wuxuu ugu biiraya xitaa haddii ay dhacdo inuu ku biiro oo kooxda kale isagu aado oo uu tago, isla markaana uu leeyahay aniga inaan baxaan rabaa, buu leeyahay. Warkiisa ugu weyn waxa waaye Champions League isagu markaa koox ka ciyaaraysa inuu aado. Marka Unitedna waxay leedahay ma baxaysid, tee u socotaa, maxaa kaa yaala Atletico iyo kooxo kale, sanadka dambe annagaa soo baxeen, heshiis noogu dara hal xilciyaareed, sanadka dambe annagaa ku imaaneyn, waxaas bay ku jirtayo. Marka Cristiano iyo weliba Man United qorta bay isu jiraan. Xitaa haddii uu safro isla markaan uu aado, wuxuu u safrayaa baa leeyahay sidii uu isagu bixitaanka u heli lahaa keliya. Marka Erik ten Hag waan arki doonaa haddii uu ku qancayo warka Cristiano. Cristiano marka wuxuu diyaar u yahay in albaabka loo furo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Man United laga diro. Geesta kale, Jurgen Klopp ayaa dib u xasuusanaya mowqifkii uu qaatay Sadio Mane iyo qaabkii uu kaga baxay kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa wuxuu yidhi waxaan ka dhigan doonaa tusaale mustaqbalka qaabka xidig Liverpool uga tegi karayo. Haa, ninkan isagu si qurux badan oo wanaagsan ayaa la tilmaamayaa. Markii horeba ninkan iskuma shideyn, xilciyaareedka ka hor buu u sheegay, wuxuu yidhi anigu waan baxayaa, ku tasho, challenge cusub baan rabaa, ma doonay inaan isii joogo. Ninkan maamulka marnaba kalama hadlin, maalin kale ma fariisan heshiiskan loogu daro. Haa, marnaba ma arkayn mustaqbalkiisa halkaas isagu inuu yahay. Shabakadda Liverpool Echo ee waddankaas Ingiriiska ee warkiisa daabacday, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay waa uu ila hadlay Sadio Mane, isagii wakiilkiisu waxay ii sheegeen markaa challenge cusub inay raadinayaan, isla markaana diyaari inay markaa ka tagaan. Wixii dhacay, wuxuu yidhi, waqti hore bay ahaayeen, weliba xitaa sida umuurtan ay u dhacday waxay ahayd mid dariiqada saxda ku timid labada dhinacba, wakiilada iyo weliba xitaa laacibka iyo annaguba waxaan diyaar u ahayn ba uu isagu sheegay mowqif wanaagsan oo macquul inaan wada qaadano. Dadkao dhanna waxay doonaysaa naadiga markaasi isagu inay u ogola, gaar ahaan ay u ogolaadaan laacibka isagu inuu baxo. Marka waxaan dhehaynaa, buu yidhi, waan kuu mahad celinaynaa, weliba ixtiraamka ugu weyn ayaan kuu haynaa. Suurtagal maaha laacibkan oo kale inaadan ixtiraamin, buu leeyahay. Waa laacib isagu tusaale, waxaan u rajeynayaa wanaag, buu yidhi. Ninkan waa waalan yahay, buu yidhi. 38 sano, 39 sano waa ciyaari doonaa, maxaa yeelay jirkiisu waa unbelievable, buu leeyahay. Waa cajiib ninkaa markaasi. Marka ninkan 38 sano ayaad arki doontaa isagoo ciyaaray, buu leeyahay, waana tusaale. Marka sheeka saas ay noqoto, buu yidhi.
Ninka waa qadarinaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma ayaa durbo bilowday ololahan u gashay tallaabadii ugu horreysay inay u qaado wiilka Eric Bailly. Xogtu waxay intaa ku dareysaa war uu isagu qoray Gianluigi Di Marzio ayaa lagu sheegay Eric Bailly isaguna ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Roma. Ninkii ahaa Mourinho ayaa doonaya laacibka inuu qaato, isla markaana safkiisa isagu geeyo. Sky Sport ee markaas Ingiriiska waxa ay ku waramaysaa Manchester United haddaba inay diyaar u tahay wiilkan fursad inay siiso, islamarkaana kooxda uu ka tago. Laakiin ninkan heshiis buu kooxda kula jiraa, heshiiskiisuna hadda ma dhacayo. Markaa sidee bay ku heli kartaa Roma? Waa waxa la isweydiinaya. Waxaa laga yaabaa amahaan in iyagu inay kusoo qaataan ama xitaa heshiis jaban oo permanent ah. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay lugoysay Paul Pogba. Ma og tahay Pogba durba inuu dhaawacmay? 14 cisho isagu ku sugan yahay, dhaawac baa soo gaaray kaasoo suurtagal ka dhigi karaya 2da bil ee soo aaday isagu inuu ka maqnaado kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan ayaa 14 cisho keliya ku qaatay magaalada Torino. Ninkan ayaa si bilaash xilaareedkan ugu biray kadib markii uu ka tegay Manchester United. Haddaba kulamo ayuu isagu ciyaaray, laakiin sheekada cajiibka waxay tahay kadib markii dhaawac uu soo gaaray ninkan 29 jirka, taasoo keentay markaasi in saameyntiisa ay markaasi muuqato. Weliba Sayidatul Cajuus ayaa wiilkan dhaawaciisa la dhibaatoon doonta, iyadoo la rajeynayo 2 bil kadib garoomada inuu kusoo noqdo. Marka durba Fabrizio Romano xitaa waa sheegay, wuxuu yidhi dharbax bay ku noqonaysaa Juventus xalinta xidigo dhowra oo ay doonayeen markay keeneen ninka Paul Pogba kadib inay kooxda ka diraan, sida Aaron Ramsey, Arthur iyo weliba rag kale oo ilaa hadda xal aan loo haynin. Marka waan arki doonaa. Haddaba Frenkie de Jong ayaa la tilmaamaya isagu tala in la siiyey, isla markaana ay kaga timid flopkii hore kooxda kubadda cagta Valencia iyo macalinkii kooxdaasi ninkii Gary Neville. Waxaan arkay reer Barcelona le waryaha adiga Valencia baa lagu dhiibay koox weyn, hal maalina guul u keeni weyda, markaasaa 7 gool lagugu xaaqay oo Barcelona ka hortagtay. Weli Barcelona ma sii daba joogtaa baa laleeyahy. Laakiin tala buu isagu siiyey Gary Neville. Wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa Frenkie de Jong isagu inuu eego marka la eego waxay isku hayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, maxkamad la tiigsado, laacibiintana ay garab istaagaan, kuwan si meel loo saaro buu leeyahy. Maxaa daba dhigay buu yidhi maalin walba inay soo taagnaadaan isla markaana laacibiinta xaqooda ay duudsiyaan? War mushaaraadkiisa bixiya buu leeyahy. Weerar buu ku qaaday nadiga kubadda cagta Barcelona. Haddaba haliiga xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Karim Benzema ayaa dharbaaxo culus isagu la kulmay oo dhanka anqowga ah, kadib markii tababarkii kooxda kubadda cagta Madrid isagu ku dhaawacmay. Waxa uu isagu ka hortegi lahaa naadiga Club Brugge ama Club America, islamarkaana Brugman waa Club America kulanka saaxiibtinimo. Islamarkaana xogtu waxay intaa ku dareysaa Madrid inay haddaba isku diyaarinayso kulanka saaxiibtinimo, islamarkaana xilciyaareedka ay ugu diyaar garoobeyso. Weli waad ogeedeen Clasico bay soo ciyaareen. AS waxay tilmaamaysaa Benzema jug culus isaguna la kulmay, waxaana u geystay Vinicius Junior intii tababarka lagu jiray. Tani ayaa laga walwalayaa baa layidhi isagu dhaawac inuu soo gaaro odagu waqti dheerna markaa uu maqnaado. Marka mushkilad bay ku noqonaysaa. Laakiin ninkan isagoo markii hore nasiina la-aan ahaa, 100% awoodis jiraan hayna aan markaasi ku jiray, ma xitaa marka la eego 100% xitaa ma ahayn baa laleeyahy waqtiyadii ugu dambeeyey. Waa waxaa keenay markaas isagoo hadda in lagu fakaro inuu gebi ahaanba tababar ka bixi karo ama xitaa seegi karayo kulamada. Wakiin waan arki doonaa, rajada hadda laga qabo aad bay u fiican tahay baa leeyahay. Geesta kale waxaanu soo kokoobi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa hadda ka shaqeynaysa bedelada laacibka Kounde oo durba Barcelona maaliyadiisa ay daabacday, islamarkaana ay ku dhawaaqeyso. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa xitaa waxay isku dayeen in bedelo dhowra iyagu ay markaa ka dhigtaan. Ogsonow hore xidiga markaasi ay isku dayeen waxa uu ahaa Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt bay iyagu isku dayeen. Sidoo kale ogsonow Timo Werner bay markaas iyagu xitaa dhaheen qeyb baan ka dhigana, Juventus bay u tageen. Juventusna Timo Werner waa xidiga ugu dhow ee iyadu raadinaysa. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamaysaa. James Garner, ogsonow laacibkan diyaar buu yahay inuu ka tago Manchester United, diyaarna uma aha kursi kaydka isagu lintii inuu ku cabo. Hadda ayuu rabaa inuu baxo. Markaasi waa laacib daayar oo 21 jir ah, islamarkaana horyaalka Ingiriiska raba inuu ka ciyaaro. Haddii waayana banaanka ayuu isagu aadi doonaa, Nottingham Forest iyo kuwo kale uu hadda horyaal kusoo biraya. Suuragal xitaa inuu aado Manchester. Waxbay soo saartay wiilka, waa cajiib James Garner baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 15 milyan ku khasbanaan doonta inay bixiso haddiiba ay dooneyso inay soo qaadato dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Celta Vigo, Gavi ama Javi Galan. Javi Galan ninkan masalna kooxda kubadda cagta ee Celta buu ka tirsan yahay, waa 27 jir.
Ka bedel ahaan ay ka dhigan doonto bedelka xidiga Alba loo isticmaali doono Marcos Alonso. Chelsea ayaa madax wareereyso magaca Barcelona markay maqato qandha qabataba markay maqlaan ile meel baa la saaray. Marka waan arki doonaa. Ninkii Van Dijk ahaa wuxuu isagu leeyahay diyaar baan u ahay anigu challenge cusub, isla markaana 12 bilood kadib dhaawaca markaan kasoo noqday xaaladeedu aad bay u fiican tahay buu leeyahay. Dhanka jilibka khataro badanna ma jirto buu leeyahay, waa dagaalami doonaa odagii Virgil ahaa. Marka waan arki doonaa. Leno waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 8 milyan baa la tilmaamaya isagu gebi ahaanba inuu kaga dhamaado oo uu aado kooxda kubadda cagta ee Fulham. Weliba xataa Liverpool ayaa soo bandhigtay sida markaa ay muhiim u tahay caafimaadka in looga taxadaro cuntada la cunayo, sida looga tegi karayo markaasi Coca-Colada iyo khaaziyaadka waxa loo yaqaano iyo weliba Pepsiga. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in juhdi ay ku bixinayaan caafimaadkoodu 100% ee isla markaana ciyaareedkeedu saameyn uusan yeelan. Geesta kale, Xavi Hernandez waxaa laga weydiiyey soo noqoshada xidiga Lionel Messi. Wuxuu yidhi ka sheekeynta micno badan ma sameynayso, isla markaana mustaqbalka waxaa dhaca waan arki doonaa. Messi heshiis buu kula jiraa PSG buu yidhi. Laporta isagu haa wuxuu yidhi wuxuu rajeynayaa in ninkan aysan faylkiisa markaa dib u xirmin oo dib markaas uu soo celiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi anigu wax badan kaagama sheegi karaya. Koundé ka warran baa layidhi. War wuxuu yidhi Koundé wuxuu ka tirsan yahay naadi, laakiin hadda waanu ka shaqeynaynaa sidii kooxda aan u wanaajin lahayn. Marka kooxda ay iclaaminaysa heshiisna waad maqli doontaan. Marka Koundé sideed haddii aan idiin sheego wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Barcelona buu ku biirayaa. 50 milyan oo dalaba bay markaas iga gudbeen keliya Sevilla. Okay hadday tiraahdo hore bay ka qaadanaysaa 10 milyan waa isbedeladiisa. Marka mana lamid aha markaas shuruudda bixinta kan nadiga Chelsea. Chelsea aada u fududaa marka la eego. Aad mahadsantiisii sheergaree saaxiibadin la wadaaga. Salaam.